Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Papers Europe intaana guda gelin, maanta Super Sunday waa ognahay Liverpool iyo Man City asaan ciyaar. Dabcan haddii City la garaaco horyaalka quusanayaan, laakiin dhankaas waxaan aadaynaa dabcan waqooyiga America iyo dhinacaas iyo Koonfur America, sababtoo saq dhexe Messi goolkiisa ugu horreeyay sanadkan 2026 shabaqa gaarsiy ciyaar ay kooxdiisa Inter Miami la ciyaareen naadiga Barcelona SC. Ecuador ay joogeen. Kulankan 2-2 kusoo idlaaday. Odayga goolo bilaab intuu leexsaday, sidii lagu yaqaan leexsaday, alaab qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey, gool kaluu caawiyey ciyaarta. Dabcan markii dambena waa laga barbareeyay kooxdiisa oo roosan way qaateen, asigana waa la bedelay, 2-2 kusoo idlaatay. Marka weli Mascherano iyo kooxdiisa waxay ku jiraan diyaar garowga MLS-ka oo ay dabcan u bilaaban doonaan 22-ka bisha November ee kulanka ugu horeeya kooxda Los Angeles FC ay la ciyaari doonaan. Laakiin intaan la gaarin ka hor hal kulan kale usii dhimana baashaale si ciyaari doonaan. Sidaa darteed marka Messi iyo kooxdiisa dhinacaas iyo Ecuador si aan caadin lagu soo dhaweeyay, baashaalna odaga waa sameeyo si uu xal u ciyaar lively, oo inkastoo mar dambe la bedelo xoogaa muruq wax ka sheeganaya. Hadda lama oga haddii Jimcadu ciyaari doono kulan kaloo saaxiibtinimo ugu dambeeyo oo Inter Miami ee Independiente del Valle kooxda lagu magacaabo kula ciyaari doono dhankaas iyo Puerto Rico. Halkaas kulan u dhiman, laakiin Messi 2026 accountkiisa furtay ciyaar saaxiibtinimo iyo gool magic uu shabaqa gaarsiiyey, caawinna uu kusii darsaday saaxiibayaal. Markaana imaano papers-ka Yurub, intaana guda gelin idin xasuusiyo sida caadiga applicationkeena Wadaag TV. Haddaan ugu cusub tahay oo bartaan ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale tane appkaas Wadaag TV oo aan dabcan soo dhigayo, sidoo kale tane commenti kood pinka aan ku qabtay linkiga la socdane, linkii ku dhufsa, soo degso. Ciyaaraha dibad iyo dal meel kastaa joogtay si free ay kaga daawan karta. Wixii cilado jir noo dulqaatan, insha Allah xalkeeda ayaa saaxiib la wadaa. Bal papers-ka Ingiriiska aan ka bilaawna ciyaara intaana gudagelin kulanka Man City iyo Liverpool. Papers-ka waxaa saaran Manchester United oo cadaraha ee dhigaysa Bruno Fernandes iyo Mbeumo. Guusha United ee siin waxaa ka weyn abaabulka Michael Carrick iyo Carrick ball, kubaddan dhacdhacdhac isku dhiibanaya, tarabuno dhex ka dhiibka ah, oradka raacashada la istaageen. United Carrick afar kulan isku xigto u badiyay, kaalinta afraad way sii adkaysteen, saddexaad ay usii dallacayaan sida hadda muuqato. Marka United waa isugu toosan tahay, se u ciyaarayaan innaba caadi ma aha. Waxaa kaloo papers-ka dabcan ka muuqdaan Arsenal iyo guushii ay ka heleen Sunderland, big statement ee direen. Arteta waxaa leeyahay kooxdiisa finish the line, markaan waa inay shaqada qabsadaan. 25 kulan horyaalka la ciyaaray, sagaal dhibcood ee Man City ay ka sarreeyaan. Victor Gyökeres oo kale wuxuu soo ceshtay foomkiisa baryahan, goolasha shabaqa gaarsiinaya, innaba caadi maaha. Teamwork oo 3-0 ku basheen, inkastoo Victor uu laba gool shabaqa gaarsiiyey. Cole Palmer asigana wuxuu leeyahay macalinka Rosenior waqtiga uu Chelsea yar uu joogo sidaan ugu raaxaysanan caadi ma dhammaanteen wuxuu dhiirigelinayna si uu dhahay saaxiib uu nala yahay macalin magic ah waayo waa naga soo daajaha. Marka Maresca waa la iska iloow sida hadda muuqato. Palmerna shalay saddex ley ku tuurtay. Bluesna positionka afraad ay u dagaalamayaan, Aston Villa iyo Man United iyo City ay ka agdhow yihiin. Macalinkan afar kulan, afarta kulanba waa guulay sida hadda muuqato. Ciyaarta ugu dambeysana Wolves saddex gool lagu dhufto shalay iyo hal, Palmer saddex leyda ku tuurto, rikoorka u dhigan xalan ka sheekeysanay. Taariikhda noqday ciyaaraankii ugu horreeyay oo English Premier League dabcan koox u ciyaaraya ama kasoo muuqanayo oo saddex half time oo kala duwan, half time kastaba saddex ley shabaqa gaarsiinayo. Waxaa sidoo kale papers ka qodobka weyn ujeediyay Maxamed Salah oo noqon doona bedelka ninkii ahaa CR7. Ronaldo waa socdaa, Salah ayaa dabcan Carabta markaan wadi doonaa. Waxaa leeyahay mushaarka hadda Liverpool ka qaato almost 400,000 pound ku dhow ayaa loo saddex laabi doonaa, way u badantay wiigi inuu qaadan doono 1 milyan oo lacagta poundka iyo ka badan. Waxaa leeyahay lacagtii Ronaldo adaa lagu siinaa, noo imaaniyo, Carabna waa islanahay. Marka waxaa leeyahay Saalax hadduu xilli ciyaareedkan dhammaysto, all to the way waxaa waa saxarow aadaa desertiga si uu lacagtan waalida uu kaga faa'iidaysto. Marka qodobada papers Ingiriiska saaran ugu waaweyn ee maanta ka mid tahay in Saalax oo booska CR7 uu galayo. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipkan waa ninkii Rodri ahay oo 29 jir ah. Manchester City uu ka dhumanaa ninkan qandaraaskii 18 bilood ka hartay, inuu kooxda la hadla maraba. Sidaa darteed Team Talk waxay daawacaysaa xagaaga Real Madrid ayaa dalab rasmi kasoo gudbin doona Spanishkan si ay gudaha Spain ugu celshaan. Rodrina hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Atletico Madrid. Man City waxaa qabaa lacagtii lidiin keena inta qaadatiin Anderson wax raadsada iyo sababto waxaa ninkaaneeto waa muddan waa idin soo ceer, dhaawaciisana waa batay, hilow Spain waa haya sida iyo muuqata. Marka Real iska aado, idinkana suuqgal sameeya, kolley ciyaartoy ma weyn doontiin. Dhinaca kale Arsenal, saaxiibada qiimaha badan, Leon Goretzka waxay rabaan xilli hore heshiis inay la gaaraan. 31 jirkan Jarmalka ee qadka dhexe ka dheelo bishii Janaayo isku dayeen Bayern inay ka qaataan, laakiin FC Bayern Munich waa diideen. Hadda The Mirror waxay leedahay marka seasonkoo socday Arsenal la sii heshiinaysaa Goretzka si uu xagaaga bilaash ugu imaado ama free ugu imaado. Dhinaca kale Juventus iyo Dusan Vlahovic waa u kala dhamaatay, sababta waxaa leeyahay tan iyo xagaagii hore ilaa hadda maba aysan ka wada hadlinba qandaraas ku dhin. Haddana Vlahovic tababar yar uu bilaabay, bisha Maarso garoomada kusoo laaban doonaa, 3 bil kadib qandaraaskiisa dhacayo. Waxaa muuqata marka Serbiankan kooxda inuu ka tagaa 26 jirka ah, ayadoo Chelsea, Spurs, AC Milan, Inter Milan iyo Roma iyo Barcelona Kulli ay qalqaali ugu jiraan, sida Foot Mercato ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain macalinkooda Luis Enrique projectiga Manchester United wuu ka shakiyey, wuxuu isla midkan kuma anfacayo, right projectina ma uusan u arkin. Sidaa darteed marka Paris sii joogaa, qandaraaskood inuu ka qaadan doonaa, sida The Mirror ee daabaceysa. War Paristaada naga joog, kaarigaaba noo kala kacay, intay nagu socotaa Enrique madax ballaar, meeshaada joog, ninkaan hadda u kala kacday. Intaas anaa ku darsanayo. Dhinaca kale, Manchester United iyo Newcastle labada waxay kusoo bileen loolanka loogu jiro Michael Kayode oo 21 jir oo Talyaaniga xataa under 21 ku ciyaara, Brentford ka tirsan. Ninkan foora tuuris laguma gaaro garabka midig ee City xitaa qalqaali ugu jirta. Haddana United iyo waxaa kusoo bileen Newcastle loolanka, sida Team Talk ee daabaceyso. Saaxiibyaal, Inter Milan waxay u bogeen macalinkooda Cristian Chivu iyo shaqada kooxda uu ka hayo. Qandaraaskiisii ku ekaa 2027, hal sano kale loogu daraa, 2028 loo gaarsiinaa. Mushaarkan waa loo kordhin doonaa, sida Corriere dello Sport, Football Italia ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Roma labada ciyaartooy ee way arageen naadiga ku sugan oo kale ee Paulo Dybala 32 jir ah iyo kabtankooda Lorenzo Pellegrino 29 jir ah, labadaba waxaa la dhahay 50% iyo ka badan mushaaraad ka tanaasuleysan haddii aad kooxda joogaysin. 4 milyan wixii ka hooseeya nalisiin, haddana 6 milyan meelahaas ay qaataan. Waxaa leeyahay marka labadan xidig xujadaasi Roma hordhigtay: mushaarka dhima, kooxda sii jooga ama iska taga, sida dabcan Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Sandro Tonali oo 25 jir ah isagana xilli hore ayuu kooxda Newcastle weydiisan doona inuu ka tago, maadaama kooxdii isku fadhiisatay, dhaqaaqi la-adee, macalinkii ciyaartooyda ku buuqaayo, natiijooyin aysan helin. Tonali wuxuu leeyahay "It's time to leave." Weliba xitaa Newcastle haddii ay ku guuldareystaan xilli ciyaareedka dib inay Champions League ciyaaraan, ninkan wuu sii bixi doonaa, inkastoo Newcastle ay dhib badan yihiin, sida shabakada caanka ee Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay baadigoob ugu jiraan Tyler Morton, wiilkii hore ee kooxda Liverpool oo hadda Olympique Lyon ka tirsan, 23 jir, qadka dhexe ka ciyaara. Waxay u arkaan bedelka inuu noqon karo Sandro Tonali, inkastoo xitaa Crystal Palace iyo Nottingham Forest wiilkan xiiso u qabaan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, Barcelona waxay rabaan xilli hore seasonko dhammaan inay Manchester United kala baxaan, Rashford lacagtiisa iska bixiyaan 30 milyan oo euro, ciyaaryahankan heshiiskiisa amaada joogto laga dhigo, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Bal markaan saaxiib soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta EPL laga ciyaara waqtiyada ay soo galeen, laba kulan kaliya jiraan. Brighton iyo Crystal Palace kulankooda waa 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta u dhexeysa Liverpool iyo Man City kulankan la wada sugaya garoonka Anfield wuxuu ka bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. WhoScored kasoo xigana shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan. Liverpool waxay u badantay inuu goosha qaban doono Becker, Van Dijk, Konate, Szoboszlai iyo Kerkez iskaashan doona, Gravenberch, Mac Allister iyo Florian Wirtz, Salah iyo Ekitike, Gakpo waa iskaashan doonaan. Dhinaca City waxaa goosha qaban doona Donnarumma, halka Guehi iyo ama Guehi anaga Dias iyo O'Reilly iyo Nunes iskaashan doona, Reijnders iyo Rodri, Cherki iyo Marmoush iyo Semenyo iyo Haaland ayaa macquul in la wada ciyaarsiiyo, sida haatan WhoScored soo daabaceyso. City kaalinta labaad ay ku jiraan, 47 dhibcood ee xilli ciyaareedkan, shan guul darra ku dhacday. Liverpoolna kaalinta lixaad ay fadhiyaan, 39 dhibcood ay leeyihiin, toddoba guul darra xilli ciyaareedkan ku dhacday. Ciyaartana shabakada WhoScored waxay ku saadaalinaysa, saaxiibayaal, in barbardhac 2-2 ay kusoo idlaan doonto. Liverpool xilli ciyaareedkeeda lama fahmi karo, horyaal difaacasho warkeeda waa u dhamaatay. Saasay tahay kooxdan FA Cup ay qayb ka yihiin, Champions League ay qayb ka yihiin, waxayna u dagaalamayaan sidii ay kaalinta afraad ugu dhameysan lahayn si xilli ciyaareedka Slot uu safe u noqdo. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa leeyahay Manchester City ay la ciyaarayaan waxaa u diiwaan gashan tan iyo May 2003 ilaa hadda garoonka Anfield, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kula dhacday laba guuldaro oo keliya. May mar ay soo boqdeen 2003 Man City waxay kaga basheen Liverpool 2 gool iyo 1, iyo sidoo kale February 2021 4 gool 1 ay ku badsheen, laakiin markaas Guardiola iyo kooxiisa garoon firaaqa cidna aysan joogin ayay Liverpool kaga badiyeen xilligii saameyntii koronaha waay. Dhinaca kale, Manchester City, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa le baryahan formkooda ma fiicna, sababtoo lixda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen hal kulan oo keliya guuleysteen, taas oo keentay in haatan Arsenal ee sagaal dhibcood hogaanka geysa. Must win waa ciyaartan City, haddii kale horyaalka waa ka dhimanay, bareeja xitaa niyadjabay Guardiola iyo kooxdiisa ay ku tahay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Manchester City xilli ciyaareedkan safar kuma fiicna, sababta waxaa le seasonkan sideed kulan ee away aadeen, 11 dhibcood keliya soo heleen. Weliba waxaa kasoo badiyeen Aston Villa, Newcastle iyo Manchester United. Iyo waxaa le barbardhicii Axadii ay la galeen Spurs wuxuu ahaa niyadjab kale. Marka waxaa muuqato safarka ama awayga inay kooxdan aada ugu liitaan. Sidoo kale tani waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiibya, Liverpoolna waxaa le 27 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Man City kula ciyaareen, 26 kulan oo kamid waa unbeaten. Cityna waxaa le 12 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen, 11 kulan oo kamid waa unbeaten. Ciyaartan waxaa loo daawan doonaa labada ciyaartooy kale, Ekitike iyo Erling Haaland.
Haaland 20 gool xilli ciyaareedkan Premier League leeyahay, Ekitekana 10 gool. Ekitekana wuxuu u ekaaday haatan xidig EPL la qabsaday. Labadan ciyaartoy waxaa le bandhiga ay sameeyaan ayaa kulankan go'aamin karta, inkastoo waxaa leeyahay san hadda ka warqabnay Ekitike baryahan form waa liig ku jiro, Haalandna goolashiisii ay yaraadeen. Marka aragtidiina ay ka dhiibtay. Dhinacaasi waxaan aadaynaa, saaxiibyaal, gudaha Spain iyo sheekooyinka saaran. Bal aan ka bilowna Catalan Papers, sababtoo Barcelona iyo Busta kicinaysa caadi maha. Flick iyo kooxdiisu waaba laga yaaban yahaba, 11 ciyaar isku xigtay garoonkooda ku badiyaan. Business as usual, kooxdii garoonka imaadaba oo home match ee Flick waa soo dilaa, aweyna waxaa waa kooxdan form waa liig ku jiraa. Mar kale waa la xujeysta Real Madrid, waxaa laga saar maray afar dhibcood. Real Madrid waa inay Valencia kasoo badiyeen caawa si ay farqiga usoo yareen. Bal maxay Paperska leeyihiin jaraa'idada Catalan Paperska? Aan ka bilaawna iyo sheekooyinka ee daabacayaan shabakada canka ee Mundo Deportivo kale. Waxay leeyihiin yarkii Yamal ayay coverka siiyeen wacdaraha uu dhigay iyo sida guudba team work oo aan caadi ahayn, kadib markii mar kale ee badiyeen, statement kaleetana ay soo direen, saddex gool ee kooxda Mallorca ku garaaceen. Yamal wuxuu kamid ah xidigihii shabaq gaaray, si brilliant uu ciyaaray. Lewandowski kabtanka loo xiray gooli ku tuurta, asigana shalay wuu bilaabay. Marc Bernal shabaq ayuu gaaray. Warbixintii xalay idinla wadaaga Opta Jos ee daabaceyso ahayd laba ciyaartooy keliya top 5 league inay Barcelona dabcan u dhasheen 10 gool. Waxay ahayd markaaseeto ciyaarta markay laba gool eber mareyso oo Yamal uusan gool ku darin, laakiin Yamal markuu gool shabaqa gaarsiiyey, Barcelona haatan waxay haystaan saddex ciyaartooy oo kala duwan oo xisaabta laba goodlaha horyaalka Spain gaareen: Ferran Torres oo 12 gool shabaqa gaarsiiyey, Robert Lewandowski 10 oo shabaqa gaarsiiyey, Lamine Yamal oo xawaaro ku socdana asna 10 gool ayuu horyaalka shabaqa gaarsiiyey. Waxaa dabcan la mid ah FC Bayern Munich oo haystaan Harry Kane oo 22 gool dhashay, Michael Olise iyo soo kale dabcan Luis Diaz oo min 10 gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Sidaa darteed marka Barca ka Barca guushaas ay iska wataan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen Marc Bernal. Yarkaan waxay dhaheen caadi maha siduu u ciyaar, performance uu sameeyey iyo kaalinta uu qaatay. Waxay dhaheen star is born, wiilaa soo baxay, xidigaa soo baxay dhaheen oo banaankiisa ku dhacay. Flick iyo dhammaan ciyaartoyda kooxdana way amaanayaan. Barca waxay ku fiican tahay cunugii bandhig sameeyaba inta la amaana waxaa la cid adi kaa khatarsan ma jirto, taas oo marka kooxda moral boost u noqonayso weyn. Barcelona bandhigaasay sameeyeen, saaxiibayaal. Sidoo kale haddii aan fiirino majaladaha dhankaasi kasoo baxaan ee Marca, wax ay hayaan male. Barcelona badisa xitaa waa dafinayaan. Madrid kasoo baxaan Marca AS haddaan fiirino, waxay coverka siiyeen, waxayna la aadeen Futsal. Maanta u socdeen Futsal ka dhaceen. Isbaanishka kubadda Futsal ku guuleysteen, salaxa banooni lagu ciyaaro oo European Futsalka ah oo weliba si high flying ku qaadeen. La Octava markii sideedaad ay qaadeen Futsalka dhaheen Marca. Sidoo kale tana AS waxay dhaheen waa boqorada Yurub ee dhanka Futsalka markay noqoto, maadaama sideed jeer ay ku guuleysteen Futsalka, cid ku gaartana male Isbaanishka markay noqoto Futsalka, inkastoo 10 sano kadib ay qaadeen. Markii ugu dambeysay Futsalka ay qaadeen salaxa Isbaanishka Yurub wuxuu ahaa 2016, 10 years kadib ay qaadeen. Saasay tahay laakiin European Futsalka laga ciyaar ayagaa ugu badan, tiro sideed jeer ay qaadeen. Waxaa ku xigaan Bortugiiska iyo Talyaaniga oo min laba jeer qaadeen, taas oo laga fahmi kara marka sida Isbaanishka domination ugu haystaan Futsalka la ciyaar. Isbaanishka noo balan fasax salax hawsheena waaye waa ay kaftan, laakiin maanta se wax u qarsadaan Madrid shabakadaha kasoo baxaan Futsal nala aadeen ka warama. Waxay leeyihiin Isbaanishka Futsalka qaadeen, Bortugiiska 3-5 kaga badan ciyaarta ugu dambeysay ee koobka European Futsalka ay u qaadaan ama dabcan tartanka salaxa lagu ciyaaro. Kadib coverka waxay siiyeen ka hadleen ninkii ah Mbappe oo laga rabo shaqadiisa inuu qabsado. Real Madrid oo caawa Mestalla booqanayso, ciyaar adag oo must win ee waajib ku tahay inay guuleystaan, maadaama Barcelona afar dhibcood hogaanka ay tageen. Bal markaana, saaxiibayaal, soo qaadano kulamada La Liga Spain ee maanta la ciyaaraya ama caawa waqtiyada ay soo galeen. Saaxiibayaal, Spanish dhowr kulana jiraan. Kulanka ugu soo horay waa Deportivo Alaves iyo Getafe oo bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Athletic Club Levante kulankooda waa 6da iyo rubi maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kale Sevilla waxay qaabilaysaa Girona. Atletico Madrid Real Betis mar kale isku laabanayaan. Khamiistii la ahayd markay ku dhufanayeen shan gool miya ee Copa del Rey semifinal u gudbeen, haddana waa isaan horyaalka isku aadayn. Atletico Madrid garoonkooda lagu ciyaaraa, kulankaana 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika u bilaaban doonaa. Valencia iyo Real Madrid kulankoodana caawa 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika u bilaaban doonaa. Markaan eegna Alvaro Arbeloa kooxdii safarka ay ku aadaan dhankaasi Mestalla Stadium, waxay u badantay inuu Courtois goosh u qaban doono, Huijsen iyo Asensio, Camavinga, Valverde iskaashan doonaan, Güler iyo Tchouameni, Diaz iyo Rodrigo Goes, Eric yarkii Rodrygo Goes ahay, Mastantuono iyo Mbappe. Bellinghamna waa dhaawacan yahay, Viniciusna kulankan ganaaxu ku maqan yahay. Saaxiibayaal, Valencia waxaa goosh u qaban doona ninka lagu magacaabo Dimitrievski, halka Cobat iyo sidoo kale Cornet iyo Farquel iyo waxaa iskaashan doonaan Gaya, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pepe Lua iyo sidoo kale Ugrinic iyo Danjuma.
Iyo Beltran iyo Roya iyo Dure noqon doonaan. Real Madrid kaalinta labaad ay ku jiraan, 54 dhibcood ilaa xilli ciyaareedkan laba guul darra ku dhacday. Valencia 16aad ay fadhiyaan, 23 dhibcood ay leeyihiin, xilli ciyaareedkan sagaal guul darra ku dhacday. Saaxiibayaal, kulankaana shabakadu iskood waxay ku saadaalinaysaa Madrid oo away ah inay safar kusoo badin doonto 2 gool iyo 1. Waxyaabaha kale ciyaartan loo daawan doono waxaa qayb ka Real Madrid baryahan form fiican ay ku jiraan. Lixda kulan ee ugu dambeysay horyaalka waa guuleysteen sida diiwaan gashan, calaa ciyaarna markay ugu yartay laba gool ay shabaqa gaarsiinayeen. Haddii bandhigaas ay joogtayaan, caawa waxay kusoo laaban doonaan, saaxiibayaal, sida muuqato farqiga hal dhibic ka dhigi doona. Viniciusna waxay u badantay inuu iska joogi doono Madrid, maadaama kulankan uu kaga maqnaan doono shan jaalo ku maqnaan doonaa. Dhinaca kale, Valencia markii ugu dambeysay ee garoonkooda Real Madrid kaga badiyeen waxay ahayd 2023 ayaa ugu dambeysay ee garoonka Valencia inta ayagoo joogaan Madrid ay ka badiyaan. Xilli ciyaareedka horena Real Madrid markay garoonkan soo booqdeen 4 gooli 0 ayay ku badiyeen, saaxiibayaal, si diiwaan gashan. Marka ciyaartan haddii la fiiriyo jawiga Madrid ay ku jiraan iyo formkan, waxay u badantay inay Madrid badin doonto. Lagu sii daray Valencia lixdii kulan ee ugu dambeysay hal kulan kaliya guuleysteen, afar kulan oo kamid waa laga badshay, kulan barbardhac ay galeen, sidoo kale hal kulan waa badshay. Marka formka Valencia aad u liitaa. Mbappe oo xawaarihiis aan caadiyan 22 gool xilli ciyaareedkan leen, waxay u badantay inuu caawa ku gool badsan doono, waa sida la saadaalinayo. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhankaasi Italian paperskan aadayna. Talyaaniga ayagana wax kale ay hayaan malaha, waxaynu ugu boojeenayaan ciyaaraha Winter Olympic Gameska magaalada Milan ka socda. Talyaaniga oo ilaa 3 bilood qaatay leen safka table ku jiraan. Waxay kaloo ka hadleen ugu dambeyntii Kenan Yildiz itus itaabsiyan rabnay asoo qandaraaska saxiixaya la keenay Juventus 2030 u gaarsiiyey. Inter Milan tonight ciyaareysaa. Napoli xalay waa badiyeen. Bal aan soo qaadano waxyaabaha jaraa'idada ku xadhan. Gazzetta dello Sportiga markii aan ku bilaabno, wax kale ay noo sheegaya malaha, coverkiiba waxay siiyeenbo sportiska Olympic Gameska, Winter Olympic Games ka socda magaalada Milan iyo Talyaaniga, oo ay dhaheen dabcan mother what Italy, hooyada micnaha oo ciyaaraha hadda maadaama ay martigelinayeen, bandhiga ay sameeyeen caadi maahan. Maamo oo dabcan tartan kuwa ciyaaraha ka mid ahaydna si qurux badan ay u ciyaarto oo qeybaha kala duwan ay ku guuleystay. Weliba gameska oo first day la ciyaar unforgettable Talyaaniga u tahay, 300 mitir dhinaca ciyaaraha skatingka loo yaqaano lagu socdo usha iyo guulay ka keenay. Overallna Talyaaniga haatan waxay leeyihiin saddex bilada haystaan, bilad dahab ee bilad maar iyo bilad qalin ay qaateen. Ayaga iyo Japan ayaa isku mida, iyo sidoo kale dabcan markii la fiirshay iyo dalal kale oo saddex saddex qaateen oo ay ku jiraan sida Norway kale. Marka Talyaaniga iyo Japan iyo Norway saddex saddex bilad qaateen, Sweden laba bilad ay qaateen. Ja marka meeshaas dhinacaasina la aadeen. Sidoo kale waxay ka hadleen Inter Milan oo caawa waajib ay ku tahay inay guuleystaan, kulan dhib badan ay ciyaari doonaan oo quite tricky ah. Chivu iyo kooxdiisana formka waalida ay ku jiraan iska khasaama rabaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka kulanka Sassuolo waa quite tricky, laakiin Chivu waxaa ka go-an kooxdiisa inay badiso. Sidoo kale Gazzetta qaybta hoosena waxay siiyeen kooxda Genoa iyo Napoli kulankii waalida dhexmaray oo Napoli 3-2 ay ku badiyeen. Napoli haatan 49 dhibcood ay imaadeen, hogaanka lix dhibcood waxaa kaga hayso naadiga Inter Milan. Kulankaana xalay Rasmus Højlund ciwaanka qaatay maadaama uu si qurux badan u ciyaaray. Ciyaaryahankan shabaqa dabcan wuxuu gaarsiiyey gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey xilliga dhimashada daqiiqadii 95aadna guusha ayuu siiyey, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. McTominay xitaa xidigii shabaqa gaaro kamid ah, casaan ay qaateen kooxda Napoli. Conte marka habeen dhib badanaa soo maray lahaa kooxdiisa, ugu dambeyntii 3-2 ee Genoa kaga badsheen. Dhinaca markii aan firino Corriere dello Sport, ayagana coverka sare waxay siiyeen saddexda bilada Talyaaniga qaateen. Dan kadib waxay na tuseen Kenan Yildiz itus itaabsiiy asoo qandaraaska saxiixay funaanada haayo 2030 ee ku xadhan tahay. Saa darteed marka wiilkan Juventus waa sii wada shaqeyn doonaa sida muuqato, mushaarkiisana ee saraar lagu qaada sida jaraa'idkan ay leeyihiin magaalada ee Roma kasoo baxa. Dhinaca markii aan firino jaraa'idka canka Tuttosport, ayagana coverka sare waxay siiyeen Kenan oo heshiiska saxiixaya. Wuxuu dhahay Juventusan adduunka ugu jecel, "Juventus is my life," uu dhahay, "Vita mia Juventus" ama "Juve is my life", Juventus noloshayda waa sida uu ka dhawaajiyay wiilkan. Contractigii lagu balan marar badan aan sheegnay asoo miiska fadhiyo saxiixaya, ugu dambeyntii fermaatada saaraya waa la keenay 2030. Kiiskan Juventus waa xaliyeen. Next waxaa u xigay marka Weston McKennie qandaraas kule inuu sameeyo, sababta ee June haddii kale free kaga tagaa, iyo Spalletti projectiga in lagu sii aamino 2028 qandaraaskiisa la gaarsiiyo sida lagu ballamay. Kadibna maamadii oo qaadatay biladee soo qaateen oo ciyaaraha skating ku guuleysatay, cunugeeda wadatay oo Talyaaniga ciwaanka u qaadatay. Marka sheekooyinkaas saaxiib albeebariska saaran. Bal aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaaraha gudaha Talyaaniga iyo maanta waqtiga ay soo galaan. Bologna iyo Parma kulankooda waa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Lecce Udinese ciyaartooda waa 5ta galabnimo. Sassuolo iyo Inter Milan waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Juventus iyo Lazio kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinacaasi Bundesliga Jarmalka laba kulan jiraan. FC Cologne iyo RB Leipzig kulankooda waa 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. FC Bayern Munich waxay la ciyaaraan kooxda TSG Hoffenheim, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bayern markaan pressure waxaa soo saartay kooxda Borussia Dortmund oo badiyeen Hogaankana saddex dhibcood kaliya Bayern ku hayaan oo 51 dhibcood ay leeyihiin, Dortmund 48 dhibcood ay leeyihiin, inkastoo Dortmund kulan ay dheer yihiin, 21 kulan ciyaareen. Ciyaartii ugu dambeysana Dortmund waxay 2 gool hal kaga badiyeen kooxda VfL Wolfsburg ay booqdeen. Julian Brandt iyo Serhou Guirassy ay guusha siiyey. Mar Kompany madax balaar markaan waa lasoo kubaareeyay, saddex dhibcood kaliya hogaanka ku haya sida muuqato. Haddii caawa la celshana, baryahana Bayern saddexda kulan ee ugu dambeysay ma aysan badin saan ka warqabnay, saaxiibayaal. Dhinacaas iyo labadii kulan ee ugu dambeysay aan dhahe French Ligue markii aan fiirino, saaxiibayaal, ciyaaro kala duwanaa jiraan. Paris Saint-Germain Marseille waa classic match innaba aanan caadi ahayn. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaarta ugu adag ee la wada sugaayo. Sidoo kale tani markii la fiirshay xalay yarkii casaan uu qaato, madax burura ku dhacay Endrick, sidii la filaya ma uusan noqon, yarow gadaal kaga istaagay ciribta gadaale, kadibna casaana la siiyey. Olympique Lyon inkastoo 1-0 ay ku badiyeen, saaxiibayaal, oo weliba ahayd guul muhiim ay kasoo heleen kooxda Nantes, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sulic uu shabaqa gaaray. Endrick markii VAR la fiirshay inuu feesha kaga istaagay, casaana la siiyey. Marka Endrick habeen wanaagsan ma aysan u ahayn. Isla sheekooyinka Faransiiskan waxaa qaybka yarkii Liverpool Jeremy Jacquet ee 60 milyan lacagta pound ama 70 milyan oo euro kaga qaateen naadiga Rennes. Xala asigana garabka kala baxay, kooxdiisii kulan ciyaarayso kasoo muuqday, dhaawac cabaadkiisa baxay, kolley inuu muddo dheer maqnaan doon u badantay. Marka Liverpool nasiib ma laha, wiilkii ama lacagta qaaliga kasoo baxshay meesha ku ilaashanayn xagaaga u imaan lahay, hadda garabka kala baxay, inkastoo kooxdiisana ee guuldarro ku dhacday kadib markii looga badiyey 3 gool iyo 1 oo RC Lens ay ku badiyeen. Jeremy Jacquet dhaawacaas soo gaaray. Marka waxaa waaye Liverpool ninka lacag kasoo baxsheen xala cabaadkiisa baxay, bal waa ogaan doonaa sida xaaladiis ay noqon doonto. Lensna guushan ay gaareen, hogaankii kusoo laabteen, 49 dhibcood ay leeyihiin, inkastoo Paris 48 dhibcood ay leeyihiin, kulan ay gacanta ku haystaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.